Maanta.
Qaalmo jeelani jeerinley iyo jiiliyey tegi. Erayada murtideenna maanta iyo ulajeeddadeeda inta aynaan dhilin aynu yaraha u sii gogoldhignoo ka dhuganno dhanka jiraalka abuuriseede. Dhulka waxaa Ilaahay ku dhowraa roobka, abaartana aaranka, mugdigana iftiinka, baahidana dhuuniga. Wax walbana labalabadaas oo kale ayay isaga dhigan yihiin oo rajo jirta inay rumowdaa loogu raystaa, rafaad gumaysina iska rogiddiisaa looga siraad koraa, gacal kala raagayna is-araggaa boholyow tira. Jiraalkaas abuuriseedna inuu daran yahay dadkiyo duunyadana wadalaab rogoo xaggiisa u xidhiirsado wax u marag ah tixdaan aan ku nidhi murtida maanta ee iska saaran heeska geela. Balse aan kala gurno macnaheediyo siday ku timide. Geela waxaa ku dhacaa cudur la yidhaah jeel oo uu la gibil xumaado lana darar gabo, waxaana looga gooyaa cusbasiin, carraseel la goobid amase darangeyn. Waxaa misena jira biyo dhana ah oo uu geelu si aad ah ugu jeel gooyo, sida ceelasha Jeerinley iyo Jiiliye ku yaal Wardheer oo kale, ee goortii geela loo waraab geeyo galabta hore kamiinta la gudbiyo, subaxda dambena waraabin weyntii la gudagalo, galabteedana durduur afka loo geliyo uu sabadii ka fulayo isagoo ooga kala yeeshay. Waayo ceelashaas dhanada ah markii geelu biyahooda cabbo gibilkiisay ku duxaan oo caafimaad iyo lixaad bay ku gigtiraan, takarta iyo shilintana gankiisa way ka daataan. Taasina waa gallad uu Ilaahay ceelashaas ku gaar yeelay, waxaana laga garan karaa magacyadii ay Jiiliye, Jeerinley iyo Dhureed lahaayeen waagii hore ee ahaa Qaalmo Kariye, Daranyar iyo Xumbo Gibil. Meesha uu ka yidhi ninka geela ku heesay qaalmo jeelani jeerinley iyo jiiliyey tegina, waxa uu ka waday sida ay uga goynayaan jeel kastoo ay qabeen. Murtida meeshaas ka ilmaysmaysana dulucdeedu waxay tahay, haddii ay iini ku hayso amase utuni ku guhaadinayso inaad u oogsatid arrintii aad kaga il heli lahayd. Haddii ay murtidaani cid un wax garwaaqsiin lahayd amay meel un ka hirgeli lahayd, yaa uga gar yeelan karaa gurigii ay ku baxday iyo Soomaali Galbeed ee dalkoodii gaal madoobi degay, gumaysi ku kala gaabiyey, dadkoodii iyo duunyadoodiina goor walba gumaadayo gumuca leefsiinayo, gaddiisuna tahay yaangaa ka harin aad daleel ku gabalaaxsatide. Waana gololada murtido ninna ugama gar yeelan karo inay nafta soo gunaanadaanoo halganka wada galaan, jabhaddooda gaanana ay garab siiyaan iyagoon gargaar alliyo mid gacalna waayeyn, jahaadna ku geeriyoonayo guri janno gogoshu u taal. Janno iyo xornimana waa wax la rajeeyaayo loo jahaadaa. Qaalmo jeelani jeerinley iyo jiiliyey tegi.